Qoladii Ethoobiyaanka Hargeysa yimaadeen oo way joogaan. Ciidamada Etoobiya, nin janan ahaayoo xagga Amxaarada ka dagaalamayay ayaa xadka Etoobiya la keeno, aad u laayay dad, genocide fara badan sameeyo, la dacweeyey. Xadka Soomaaliya la keenay, kaasi ciidankiisa halkay joogaan. Dabeetana haddana waxaa dhacday qoladii Amxaaradii oo uu markaa hore dembi ka galo, genocide badan ka sameeyey ninkaa janankii. Waxaa la leeyahay haddana xagga Soomaaliya isagii la keenay, laakiin waxa ciidankii uu watay baa haaf dib loo celiyey bay leeyihiin. Taasi waa inta aynu ka war hayno. Qoladeennii xaggaa inooga soo warrami jirtay. Meeshan Soomaalidu meel walba way ku jiraan, maasha Allah, meel aynan war ka helaynin ma jirto. Meel kasta sooda, meel walba Soomaalidii baa degan, askartii ku jirto, maamilkii ku jirto, siyaasaddii ku jirta. Marka tallaabo kasta ay qaadaan way nala socodsiinayaan. Qolooyina way noo qaabilsan yihiin, undercover inoo ah, maasha Allah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta waxaa la ogaaday oo kaleer noqotay, sidii uu Faysal idiin sheegay, meeshii madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay under the table in lagula heshiiyey in hub iyo saanad la siiyo ay Sool iyo Buuhoodle kusoo qabtaan, in la siiyo Etoobiya ayaa heshiiska ku jiray. Taasina way caddaatay. Waxaa kaloo heshiiska ku jiray runta in Imaaraadku ay waxanba wadeen heshiiska hore ee dhaqaalaha wax sanadkii laga qaadayo, kirada, waxan oo dhanba ay ballan qaaday Imaaraadku. Iyaga layidhi taga oo saxeexa un bes, MOU keliya saxeexa, laakiin shuruudo iyo maxay ahayd kiro iyo dhaqaale wixii laga qaadayay, wax allaaliya waxaasoo dhan waxay leeyihin waxa sii dhameeyey Imaaraadka. Sidaasay dhahan. Markii la weydiiyey, la yidhi maxaa kaga kirayseen, noo sheega 9% ina maxaa tay inanka inanta ka qaba Muuse Biixi qaabilsan maxaa tay Ethiopian Airline, waxa u wakiilay inan inanka qaba ay ilmaadeerna yihiin Muuse Biixi ayaa qaabilsan oo marka horeba ka qaata percentage. Waxa mooyaane waa imise baa la yidhi, lama garanayo. Markaasay idhaahdeen maya, maya, ee hawsha waxaynu waa dhinac cid kale ayna siinaysaa. Saasay ku garnaqseen oo dadka u sheegeen. Macnaheedu waa tuugo tuugo dul saaran oo tuugo kale ay ka bixinaysa wax oo ballan qaadayso. Waxa weeyaan waa jinni jinni saaran, jinni kala saaran ayay horta meeshii noqotay. Dadku meesha joogay ee waqooyi ayuu khiyaameynayaa, kuwii la joogay baa la khiyaameynayaa. Imaaraadki waxay noqdeen jinni jinni saaran oo tuugo caadi oo robbery bay noqdeen. Mana garanayo dowladda Soomaaliya waxay ka yeeri doonto, maadaama aynu dee bogosba u gallayba nimankii aynu dabin ugu jiro. I don't know inay go'aan gaari karto, waayo dhibta oo dhamiba waxay noqotay maca kharashkan waxa ka bixinaya inay Imaaraadka yihiin. Ma garanana sababta, ujeeddada anuu ma garanayo, kolleyba idinkaa iga aqoon badan. Taasi waa qodob. Haddaynaan Imaaraad maanta Xasan Sheekh aanu go'aan ka gaadhin, macnaheenu haliso badan baynu ku jiraa, waynuu soo horseedayaan. Qodobka labaad, arrinta ay fashiliyeen meesha madaxtooyadu iyo saraakiishoodii ay sheegeen, markii hore operation bay doonayeen inay sameeyaan, ciidamaha inay ku galaan meesha ayay operation kaba kasoo wada hadleen. Saraakiishu way shirtay, Hargeysay joogaan iminka dhowr cisho. Waxa inay siday operationka u qaadi lahaayeen iyo weygay u qaadi lahaayeen, siday u geli lahaayeen, waxay ay ka wada hadlayeen. Inta naga soo gaaraysa qoladii saraakiisha meelay isla dhigeen war ma hayo, waynu heli doonaa insha Allah. Taasina waa arrinka meesha yaalla. Waxa timi Masar, madaxweynaheedu uu hadlo, waa maqasheen. Walow berigii 77 ballanqaadkii ay noo sameeyeen inay Etoobiya nala gelayaan dagaalka aanay ciidan inoo keenin, balse beriga dee kanaalka iskumay haynin. Balse waa dhegaysateen madaxweynahoodii isagoo khudbadaynaya, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu leeyahay markaa, wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdii innaga iyo Masar inaga dhexaysay, dowladdii ugu horreysay 60kii aqoonsatay ee ambasadorkii ugu horreeyey. Waana runtiisa taas, taariikhdaa run buu ka sheegay inay inoo soo hore inoogu gurmadeen oo dad Masaari. Markaa wuxuu ka sheekeynaya baan malaynayaa 1456 buu ka sheekeynaya dagaalkii ay inoo soo direen baashayaashu Cusmaaniyiinta inooga wakiil ahaayeen. Masaari badan baa timi, Harar baabay qaar dhigeen oo halkaa ku dhaldhaleen ay ku tarmeen. Taariikhdaasaa filaya inuu soo qaatay. Uu leeyahay waan u dhiman jirray Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo qarannimadeeda, maantana waan u dhimanaynaa, maantana waanu u dhimanaynaa Soomaaliya, garab iyo gaashaanna waanu u nahay. Sidaasuu madaxweynihii ku khudbadeeyey si official ah. Taana garan mayno iyadana waxa ka iman doona. Eritrea si serious u qaatay, labadoodu way wada hadleen.
Markay dhammaysteenna kale shir jaraa'id buu qabtay. Eritrea malaa shir jaraa'id iyo waxaa ma qabato iyadu, oo waxeedu wade waynu garanaynayo ninkaas jaraa'idada iyo waxaa ma yaqaano, malaa shir maba lahaba malehe journalistayaal, waa kii berigii xidhxidhee wada laayey, mid dowladda ah mooyaane. Taasina waa qodob. Waxaa meesha taallo horta Etoobiya waa haddeer baa ka hadasheen inay halis iyadu isugu jirto. Amxaaradii in yar soo jirtaba dhulkoodii badi ay qabsadeen. Waynu ognahay sideedii gobol ee nimanka laga Oromada, saddex keliya gacantiisaba ku jira iyo Addis Ababa oo kacsan. Intaasaa horta gacantiisa ku jirta dalka Etoobiya. Wuxuu damcay bay leeyihiin, sidaa dhegeysteen professorkii historyga Etoobiya ee hadlayay, inuu jeediyo Oromada, mideeyo oo inagu mideeyo innaga iyo bad iyo dhul baa layna siiyo inagu mideeyo. Laakiin Amxaaradiibaa iyo Tigreegiibaa iyagu labada, walow Tigreegii meeshoodii xidheen oo ay kana yaro fog tahay, Amxaaradiibaa kuuniga soo saaran. Labadoodan jabhadood midi way raacday. Ninkii nacaskii uu xidhay ee Maxamed hambalyaa buu siiyeyba oo uu hambaliyeeyey Abiy. Taasina waa update-yada aynu hayno. Balse maanta waxaynu ognahay xoogga Soomaaliyeed iyo Muuse oo maxay tahay madana dib ugu jiro oo minallaahi waxa uu galay iyo dunuubtuu galay iyo dembiguu galay inay waktigiisii dhammaato, isagu uu qori dable isku dhejiyey baad moodaa. Xaggii Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha waa ogtihiin, maanta waxaa la shiray qolooyinkii reer waqooyiga, reer Awdal iyo waa Ciise iyo Samaroon iyo Maro Garxajisoo la socday. Waa beelaha dee Ilahay bay noo soo roga beelo. Adigu dad badan ayaa la shiray, balse prioritygu wuxuu ahaa Awdal, odayaasheedii iyo baarlamaankii wixii kaga jiray iyo madax dhaqameed tagtay meesha iyo maamulkoodii qolo ka socotay way la shireen. Ma garanayo waxa ka soo baxay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ay shir kula jireen. Taasina waa xagga Muqdisho. Saadaashu waxay u muuqataa inaynu guul taagannahay, balse halkaasaynu ka wadaynaa. Nimanka dowladdu halkan bay nagula jiraan. Waxay sheegeen markaan la hadlo inayna dhegaystaan, ma magacyo kale sitaan, laakiin nimanku Twitterka aad bay uga shaqaystaan, dadkana ka dhegaystaan iyo halka dareenku uu marsan yahay. Waxaana loo sheegay in dad badan oo aqoon leh ay halka ku jiraan oo influence leh. Koley Twitterkuna anigu sidaan moodaya maahe, waa powerful ba weeye. Adduunka oo dhan baa imika ka adeegtaba meeshan. Waxay noqotay meesha wax laysku dhaafsado ee wax laga ogaado ee dareenada laga cabir qaataabay noqotay, sidaan maanta kuma ayaa maalmahaba maqlayay. Marka horta ma easy maaha golayaashan, yaynaa sidaa uga bixin, halkaasaynu kaga wadaynaa waxaana.